Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Ramadaan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah rugta ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo ka hadashay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Maamulka iyo ardayda iskuulka Al Aqsa oo wada u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee imtixaanka dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo amray in Somaliland loo fasaxo 11 milyan oo dollar. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo qaabilay wafdi gurmad ahaan uga yimid waddanka Jabuuti. Maamulka degmada Garbahaarey iyo odayaasha dhaqanka oo war-saxaafadeed ka soo saaray doorashada Garbahaarey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in la garab istaago dadkii hantidooda ku waayey dabkii suuqa weyn ee Hargeysa. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon dowladda Ruushka oo gebi ahaanba burburiyey xarunta warshadda sifeynta saliidda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban. Waa 3da bisha Abriil sanada 2022. Qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada oo idiinsii anba qaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadashay dabkii khasaaraha xooggan geystay ee ka dhacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadashay dabka ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in ay ka qayb qaataan sidii wax loogu qaban lahaa dadkii ay khasaaraha kala duwan kasoo gaareen dabkaasi, iyadoona si qaas ah ugu baaqday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in ay ka qayb qaataan sidii ay uga soo kaban lahaayeen dabka dadkii ay dabkaasi uu khasaaraha xoogan dhaliyey. Waatan ay iyadoo la hadlaysa warbaahinta waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan caawa usoo fariistay halkan idaacadda Hiiraan Weyn waxay tahay xanuunka iyo murugada iyo culayska ka dhacay magaalada Hargeysa, suuqi weynaa, suuqaas oo maalintii shalay ahayd oo bisha Rabadaan 1 ay ahayd ay ka dhacday dab masiiba uu ka dhacay. Waxaan rabnaa in Ilaahayga qafuur raxiimka, awoodda Ilaahay baa iska leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed meesha ay joogto waxaan aaminsanahay inay ka diqanayso, inay ka gubanayso, in ay maaragtay waxba aysan ka qaban karin qofkii maaragtay aysan waxba ka qaban, laakiin in qof walbaaba ay meesha ay joogto kulayl iyo dhibaato iyo qiiro ay ka hayso. Waxaan leeyahay walaalaheena reer Somaliland, ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqaas ku baaba'ay, dhaqaalahoodii ku baaba'een, maalkoodii ku baaba'een, agoomaha leh, odayaasha leh, ganacsatada waaweyn oo Soomaaliya ku fahnaysa leh, islaamanka hooyooyinka ah, Oo soo daalay oo laga yaabo kuwa aan maaragtay maanta maxay ahayd noloshooda meel kale ka dabaraan aan lahayn ay ku jiraan dhibaatada iyo masiibada soo gaartay, wixii ama cod ah ama maqal ah ama midig ah intaba inaan la qaybsano insha Allahu Ilaahay idankiisa, hadduu Ilaahayga qafuur raxiimka noo kaso. Waxaan leenahay walaalayaal, oo Ilaahayga qafuur raxiimka iimaanka Allah naga geliyo. Maal waa la helaa, nafaan la helin. Wixii wax ka dhinteen Allah u naxariisto, wixii maaragta oo iimaanka wax khayr qaba Allah noogu bedelo, maalkii baaba'ay mid ka khayr badan Allahna siiyo. Qofka kasta oo Soomaaliya wuxuu og yahay meeshii Soomaalida uga masalayso walaal inuu macaan yahay ninkii kaligii madiyaha og, naftu inay macaan tahay ninkii laga mihiibaa og. Ilaa qofka haddii naftu ku timaado macaan iyo qaraar waxay leedahay markaasuu og yahay. Walaalna qofkii u baahdaa baahidiisa og. Khaasatan annaga haddaan nahay reer Hirshabeello, haddaan nahay reer Hiiraan, walaalku karaamada uu leeyahay waxay ila tahay qofkii jisaaru asagay jirtaa. Laakiin ganacsatada reer Hiiraan, ganacsatada reer Hirshabeello, wanaagga walaalku leeyahay inay si toosa u yaqaanaan oo ay sababtu tahay markii culeysyooyinkii masiibooyinka ay fatahaadu wateen ay yimideen, meel kasta oo gabar Soomaaliyeed joogto ama wiil Soomaaliyeed joogto ama culimo Soomaaliyeed joogto ya ama muslimiintuba joogto, meel kasta inalooga soo istaagay markhaatiyaa ka tihiin. Walaalnimada, qaymaha, karaamadana waa ka mid. Waxaan rabaa marka ganacsatada reer Hirshabeello, ganacsatada reer Hiiraan, ninka la yiraahdo dowladda Hirshabeello oo u horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeello Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, ninka la yiraahdo madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha baarlamaanka Luqmaan. Waxaan rabaa oo maaragtay si maxay ahayd bogaadin la ugu dirayaa sida ugu degdeg badan in arrinta looga jawaabo ka dhacday 5 kilomitir oo isku weera suuqii Soomaaliya ku faanaysay, Somaliland saldhigga u ahaay, culayskii dhibaatada ka dhacday. Waxaan aaminsanahay qof kasta Soomaaliyeed meesha ay joogto ayadoon la adeejin inay uga istaagayso.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayay ahayd oo ka hadlaysay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Maamulka iyo ardayda iskuulka Al Aqsa ayaa waxa ay ku jiraan u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee imtixaanka dowladda. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa warbixintani kasoo diyaariyey iskuulka Al Aqsa.
Iskuulka Al Aqsa oo ka mid ah iskuulada ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ayaa sanadkan diyaargarow adag u galay sidii meel sarsare ay ugu gaari lahaayeen imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ardaydan oo isugu jira kuwa dhexe oo fasalka sideedaad iyo kuwa ugu dambeeya fasalka dugsiga sare ee Al Aqsa ayaa maamulka iyo ardayda waxa ay ka warbixiyeen diyaargarowga adag ay ugu diyaargaroobeen imtixaanka sanadkan. Maamulaha iskuulka Al Aqsa Maxamuud Isaaq Nuur ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ardayda sanadkan ay ugu diyaargaroobeen.
Oo aan isleenahay hadda kadib gabagabu ku dhow yahay, iyadoo lasoo qaatay waqtigiisii badnaa, waxaa ka dhimna ay ku egyihiin in ka yar 4 bilood aan dhamayn. Waxaan ognahay in muddaba dee imtixaanada form fourada waxay u gudbeen imtixaanada dowladda, imtixaan markazi centralize ah. Arrinkaas isagoo jirana haddana mar kastaba ardayda juhdi badan baa lagu bixiyaa. Juhdiga lagu bixiyana waxa weeye ardayga in muqararkii loogu talagalay inuu qaato, in lagu foom gareeyo, in lagu hubiyo, in loo muraajaceeyo, si ardayga wax ka maqan aan u jirin, ardayga la dhiirigeliyo, la farxad geliyo, la guubaabiyo, si hore ugu socdo, wixii loo dhiibayna aysan ugu lumin. Sidaa darteed annagu dee waxaan isleenahay dugsiga sanooyinkii dhaweydii hadda aan isleenahay imtixaanka markaziga uu ka socday state Hirshabeelle, Alaqsa waxay ku jirtay kaalimaha hore sanooyinkii ugu badnaay oo dhan. Dee kaalimaha hore baanu ku jirnay, yacni waxaan dhihi karnaa dhowr sano, hal sana dugsiyeed keliya maaha, dhowr sano dugsiyeed. Idan insha Allah haddana sidaan ugu diyaar garoobi jirnay ugu diyaar garownay. Juhdi badan ardayda waa lagu bixiyey, rajo badan iyo waxaan ka qabnaa iyo farxad badan baan u haynaa imtixaanka inuu soo dhow yahay oo ku faraxsannahay. Ardadeenna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si wanaagsan u guulaysan doonto sida kuwa hore ay guule ugu soo hooyeen. Iyadana waa muhim, waxaan isleenahay arrinkaas, waayo ardaydaas sanooyinkaas kaalimaha soo galay ee hore waxay heleen minxooyin tacliimi ah. Matalan tusaale dee arday minxooyinka heshay qaar waxay hadda waxay wax ka bartaan Moscow, dalka Ruushka, qaar waxay wax ka bartaan New Delhi, Hindiya, Qaar waxay ka bartaan adigu meelo kale. Dhowrkaas sane sida juhdi looga soo bixi, anagu maanan gaabin, iyaguna waa dadaalayaan. Sanadkan marka waxaan ka qabnaa rajadii ugu ballaarnayd oo inaan guul weyn ka keeni doona ayaan rajaha qabnaa. Dugsigana dee juhdiga iyo dadaal bixinta iyo hormuudnimadaana waa bulshada way ku taqaanaa. Marka insha Allahu wax badan baana insha Allahu rajaynaynaa oo khayr ah, waana hagaagi doontaa insha Allah.
Dhanka kale, ardayda fasalka sideedaad iyo kuwa ugu dambeeya fasalka ayaa iyagana dhankooda ka warbixiyey diyaargarowga adag ee sanadkan ay u sameeyeen sidii meel sarsare ay ugu gaari lahaayeen imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Fartuun Cabdullaahi Cabdi Sabriye. Waxaan ahay arday sanadka sideedaad. Waxaan dhigtaa iskuulka Al-Aqsa Primary Secondary School. Sanadkan waxaan rajeynayaa imtixaanka si weyn ayaan ugu diyaargaroobay. Waxaan rajeynayaa kaalinta koowaad ama labaad inaan kasoo qayb galo. Dhammaan ardayda sanadkan waxaan u rajeynayaa inaan dhammaanteena guul usoo hoyino fasalka sideedaad.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Bashiir, dhigta iskuulka Al-Aqsa ee maxay ahayd xaafadda Howlwadaag. Waxaan rajaynayaa in aan imtixaanka kaalinta koowaad galo. Waxaana si fiican maxay ahayd aan ugu diyaar garoobay imtixaanka, maadooyinkayga dhanna waa diyaarsaday. Waxaan rajaynayaa inaan 10-ka hore ama kaalinta koowaad aan galo insha Allah.
Salaan kadib, magacayga waa Ilaana Baxkeen Cabdi oo ku dhalatay magaalada Beledweyne. Waxaan dhigtaa iskuulka Al-Aqsa Primary Secondary School. Waxaan ahay kalaaska sideedaad. Waxaan rajeynayaa inaan iskuulka inaan galo kaalmaha ugu horeysa ama 10-ka ugu horeysa. Waxaan iskugu diyaargarinayaa imtixaanka dowladda shahaadiga ama sida taqaaniinba. Waxaan rajeynayaa inaan kaalmaha ugu horeysa 10-ka sideedaad. Iskuulkeyna waxaan rajeynayaa inaan kaalin fiican u soo insha Allah.
Oo ka socda iskuulka Al-Aqsa, imtixaanka shahaadiga waxaa ugu diyaar garoobnay si heer sare ah insha Allah. Waana ku rajo weynaa inaan annaga dhan guulaysano, waana guulaysan doonaa insha Allah.
Magacayga saddex waa Sakiyi Maxamed Ibraahim Qaasim. Waxaan dhigtaa iskuulka hoose dhexe sare ee Al-Aqsa Primary and Secondary School. Waxaan ahay fasalka form 4 ee dhammaan ardayda iyo macallimiinta Al-Aqsa guul ayaa u rajeynaya. Markastoo iskuulkeena uu yahay iskuulka gobolka ugu horeeya, haddase Al-Aqsa waxaan u rajeynayaa sanadkan inay kaalinta koowaad soo galaan. Awalba way naga muuqatay inaan kaalinta koowaad galno. Macallimiinteena juhdi badan ayay nagu bixiyeen si ay noogu dadaalaan maado kasta. Macallin walbana xaqiisa wuuna siiyey, ayagana waa ugu mahad celinaynaa abaalka intaas leegay noo galeen macallimiinteena. Mar walbana inala garab taagan yihiin, khaasatan maamulaheena iskuulka hoose dhexe sare ee Al-Aqsa Primary and Secondary School, al-Ustaad Maxamuud Isaaq. Waxaan leeyahay maamul, saan noo garab taagan tahay, mar walba noo dhiirigeliso, saan kugu soo yino iskuulkeena sanadkan kaalinta koowaad ee imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaan ardayda ugu horeysa aan noqono gobolka. Awalba waan ahayn ardayda ugu horeysa gobolka, haddana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Mahadsanid Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayuu ahay kaasi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa ganacsatadii dabka weynaa ee baabiye suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Kulanka ayaa looga dhawaaqay lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar, taasi oo 1 milyan oo ka mid ah ay bixinayso xukuumadda Soomaaliya, halka 2 milyan oo dollarna ay bixinayso ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ganacsatada, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maantay kulankan aad iga ajiibteen oo aan iskugu kin yeeray oo ahaa dhibkii masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii weynaa, oo aan aada uga xunnahay ka shacbi Soomaali ahaan. Shacbiga Somaliland waxaan uga tacsideyneynaa arrintaas masiibada ah ee soo gaartay, waana ka xunnahay ka dowlad ahaan, waana garab taagannahay walaalaheen Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Somaliland dadkii masiibadaasi kasoo gaartay ee magaalada Hargeysa oo mar kasta noo soo gurman jiray, shacabka Soomaaliyeed Somaliland mar kasta way noo soo gurman jireen, dhibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen. Sidaa darteed ka dowlad ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah. Wixii karaankeen oo ka badanna waa dadaal ah, waa ku jirnaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Shacabka Somaliland, ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay, waxaan leeyahay waa ka xunnahay wax idin soo gaaray. Walaalaheen ayaa tihiin, mar kastana waa idin garab taagannahay. Nagu tashta, habeen iyo maalin garabkiina ayaan taagannahay.
Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Sabar ayaana loo baahan yahay. Waa masiibo xun, waa xanuun adag, waana ka xunnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad ayay uga xun yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruhu wanatuubu ilayhi, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, ganacsatada sharafta badan ee dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa kulankan qaaliga ah oo maanta aan noo qaban qaabisay. Runtii kulan wuxuu ahaa sharaf leh oo dadka dhanna qalbigooda uu ku jiray, waqti ku habboona la qabtay. Masiibadu shalay dhacday, maantana waa isaga nimid, alxamdulilah. Aadan kaaga mahad celinaynaa kulankaas adiyo wasiiradaadaba ay ganacsataduna si deg dega maanta uga soo qayb gashay. Intaas markaan uga gudbo mahadcelinta, waxaan rabaa marka u horeysa inaan idhaahdo walaalaheen dhibta ku dhacday masiibay ahayd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Dadka wax ku xoolo beelana waxaan leenahay sabra, waa musiibo waaye, waana imtixaan rabaani ah. Shalay Ilaahay wax ku siiyaa, maantana kaa ceshtay, waana lagu samraa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay ducadeenaas. Waa bil Ramadaan oo weliba kowdi ah, waa imtixaanaan isleeyahay barnaamijka marka meesha kusoo aado aa fiiriso imtixaankana waxaa waye waxyaalaha looga gudbaa waa un bedelkiisu janna noqon doonaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa walaalaheen reer Somaliland, annaga iyo iyaga iyo ganacsatada iyo ganacsatadu meel walba waa wada degantahay, xaggana waa degantahay, intana waa degantahay, waana isku halaanahay. Markastoo dhibaata dhacdana shacabka waa u gurman jirna, xaggana waa isugu gurmanaa, intana waa isugu soo gurmanaa. Markii noogu horreysa ma ahayn, dhowr gooraan ay Beledweyne yimaadeen ayagoo u gurmanaya, Muqdishoy yimaadeen ayagoo u gurmanaya, annaga Hargeysaan tagna anagoo gurmanayna. Marka mar walba waa la iskaashadaa. Goboladu saasoo kaleeto, Puntland waa la isugu wada gurmadaa, ayagu waa soo gurmadaa markay dhib dhacdo. Marka waxaan leeyahay tii oo kaleeto waaye ganacsatada Soomaaliyeed maantay oo halkan isugu timid, ra-isul wasaare isugu yeeray, annaga oo soo tashanay, waxaan oon weliba aysan ahayn tii ugu dambeysay, waxaan isla garanay ganacsatadeena inaan walaalaheen ku tabarucno oo dadkaas dhibaatoobay aan ku kaalmayno lacag 2 milyan oo dollar ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku deeqayso reer Muqdisho ah, oon rabno inaan ku tabarucno walaalaheen dhibka uu soo gaaray, annaga oo markaas lacagta dowladda ku tabarucdo iyo midda annagoo ku tabarucnaba ay noqon doonto mid hal mar la isla geeyo insha Allah haddii la yiraahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto. Waa munaasabadaas oo hadda loogu talagalo, waa tii ay dhibtaas dhacday ahayd, laakiin isla Ramadaankii, bishii Ramadaana hadda noo dhalatay. Ganacsatada Soomaaliyed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, dadkeenu waa dhiban yihiin, abaaraa lagu jiraa, waa la rafaadsan yahay. Waxaan rabnaa fadlan xaaladan lagu jiro dadka in loo dhimriyo oo badeecadeennu ay raqiis noqoto oo dadka bisha Ramadaan la garab istaago oo badeeco jaban loo raqiisiiyo. Ilaah ku adcaf mudaacaf ayay noo noqonaysaa, sidii oo Ismaan bin Cafaan iyo xilligoodii oo sadaqadu markaad badeecada aad ka gadatay Ilahay inaad ka gadatay ku fiican tahay intaad dad ka gadan lahayd. Marka ummaddana aan kaalmayno, badeecadana aan u raqiisino. Adduunyadu waa kacda, badeecadu waana qaaliyowday, laakiin tii hore haysanaaye aan bedelkeeda Ilahan warsanaynaa bil Ramadaan waa insha Allah. Taasna munaasabadan kuma jirin, laakiin waa ku darsanaa. Mideena kaletana ra-iisul wasaaraha noo soo gabagabeeyey, iyadana saasaan leeyahay insha Allah. Waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ganacsatada maanta uu kulanka la qaatay. Dhanka kale waxaa isna ka hadlay dabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona markii ugu horreeyay ka hadlay dabkii khasaaraha kala duwan dhaliya ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo caasimad u ah maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka wax loogu qabanayo walaalihii dhibaatadu kasoo gaartay dabkaas. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed usoo hor istaagay marka ugu horeyso inaan aad iyo aad uga tacsiyeeyo khasaarihii iyo dhibaatadii ka dhacday suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ee gubtay. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku hanti beelayna waxaan leeyahay, walaalayaal, bedel kheyr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo kaloo ay joogaan, walaalaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay khaas ahaan ganacsatada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho degan iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed intaba, in dadkaas walaalaha ah la garab istaago, loo gargaaro, muxuu lala wadaago culayska khasaaraha ka yimid halkaa.
Oo la kaalmeeyo, ganacsi ahaan loo kaalmeeyo, ganacsi fudud loogu kaalmeeyo, dhaqaale ahaanna loogu kaalmeeyo, moraal ahaanna loogu kaalmeeyo, oo loo muujiyo inaan ka xunnahay waxa dhacay ee ka dhacay halkaa. Dadka Soomaaliyeed sidoo kale ee ku kala nool afarta dowlad goboleed ee koonfurta, waxaan leeyahay adinkana walaalayaal sidoo kale u istaaga dadka walaalaheen ah in aan si maadi ah iyo si maxaan ku rahdaa moral aba aan u garab istaagno oo aan muxuu ahay u kaalmayno. Waxaan leeyahay walaalayaal, hantida Ilaahayaa bixiya, awalna Ilaaha idin siiyey, haddana waad helaysaan Ilaahay idankiisa. Dowladda Somalilandna sidoo kale, ugu horeeya madaxweynaha iyo maamulka intiisa kaleba, waa uga tacsiyeynaynaa khasaaraha halkaa ka yimiday oo aan hubo inuu raad ku yeelan doono dad badan oo reer Somaliland ah noloshooda, inuu raad ku yeelan doono dhaqaalaha maamulka Somaliland oo halkaasi ay culayse ka imaan doonaan. Hase yeeshee Ilaahay idankiis waa culayse muddo kooban ah laga gudbi doono. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha waqooyiga, culaysyo aad iyo aad u badan iyo dhibaatooyin iyo duruufo ad adag ayay horay u soo mareen. Dadnimadooda iyo kartidooda iyo isku duubnaantooda ayayna uga soo gudbeen. Haddana waxaan mar kale aan ku boorinayaa inay sidii oo kale intay isla guntadaan, isku duubtaan, dhibaatadan ay ka baxaan haddii Alla yiraahdo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale Ramadaan kariim walaalayaal. Bisha Ramadaan fadligeeda aan iska warqabno, aan isku duubnaano.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasina ahay oo ka hadlayay khasaarihii ka dhashay dabkii xoogganaa ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ka kacay. Weli Somaliland ayaan ku guda jirnaahe, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu maanta qaabilay wafdi gurmad ahaan uga yimid dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay wafdi ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Saciid Cumar Xasan. Ujeedka socdaalkani uu ku tegay wafdigani magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu darnaa fariin ay ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ahayd tacsi iyo tiiraanyo uu u soo diray shacabka maamulka Somaliland ee musiibadu ku habsatay, iyo sidoo kale in ay dowladda Jabuuti ay la garab taagan tahay shacabka maamulkaasi Somaliland wixii karaankooda ah oo ay kaga gacan siinayaan taakulada musiibada rabbaaniga ah ee baabi'iyey suuqii weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhinaciisa soo dhoweeyey wafdigaani, waxaana uu sidoo kale uu uga mahad celiyey dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeeda gurmadka iyo tacsida ay la garab istaageen shacabka maamulka Somaliland, waxaana uu sidoo kale si gaar ah ugu mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee saacadihii uu dabku ololayay la soo xiriira madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi lana wadaaga dareenka murugada leh. Waxaana madaxweynaha kulankaani ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Ugu dambeyntii wafdigaani ayaa waxa ay booqdeen suuqa Waaheen oo ay saameyn ba'an ku yeelatay musiibadii rabbaaniga ahayd ee ku dhufatay halkaasi. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirada arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha rugta ganacsiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, maayarka caasimada maamulkaasi Somaliland ee Hargeysa.
Hadalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu la soo hadlay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, imaatinkiina markaan airportka joognay sidaan u sheegnay, waxaan aad iyo aada ugu qaadanaynaa damqasho walaalnimo, mid sokeeye, mid jaar, mid bini aadamnimo intaba waanu idinku soo dhaweynaynaa. Suuqan waa suuqa anagu naqaano Waaheen.
Kaasina wuxuu ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhegaystayaal, degmada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ilaa hadda waxaan ka bilaaban doorashada golaha shacabka, iyadoo xusid mudan tahay in maamul goboleedyada qaar ay dhammaanba soo gabagabeeyeen doorashada golaha shacabka.
Maamulka degmada Garbaharey iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay caawa war-saxaafadeed ka soo saareen doorashada Garbaharey, iyagoona baaq u diray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland.
Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Rooble inuu doorashada Garbaharey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas-uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa, dulmiga gaamuray ee uu caadaystay maamulka Axmed Madoobe, haddana doonaya inuu masiirka ummadda duugo kana reebo doorashada. War saxaafadeedkeenna ku aadan shirkeennaan ujeedadiisuna ay tahay mowqifka dhaqanka ee degmada ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Daahitaankii doorashada labaad ee doorashadii loo asteeyey magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo wuxuu shacabka gobolka ku abuuray walaac iyo hubanti la'aan. Sidaa darteed odayaasha dhaqanka Gedo waxay si durugsan oo taxadar leh isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada deegaanka labaad ee Jubbaland si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka dadban ee dalka. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee gobolka Gedo oo saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulamo looga arrisanayo marxaladaha doorashooyinka waxay isla garteen: 1, in maamulka Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn fulinta heshiisyada doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii Garbaharey, isaga oon haysan cudurdaar sharci ah iyo mid maangal ah toona, heshiiskaas oo ra-iisul wasaaraha iyo guddiyadii dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ay garwadeen ka ahaayeen. 2, in bulshada gobolka Gedo aqbashay heshiisyadii doorashada, diyaarna u ahayd in maamulka Axmed Madoobe uu qabto sida heshiisyada ku qoran, iyadoo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, balse tixgelinaya heshiisyadii wadatashiga qaran iyo in aysan caqabad ku noqon geedi socodka doorashada. 3, odayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada doorashooyinka in ay qaataan mas-uuliyaddeeda ku aadan doorashada Garbaharey una qabtaan si waafaqsan heshiisyada doorashada. 4, dhaqanka gobolka wuxuu ugu baaqayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda ku eegtay tacadiyada iyo hagardaamooyinka uu ku hayo gobolka Axmed Madoobe in uu qaato kaalintiisa hogaamineed ee kaga aadan doorashada si waafaqsan heshiisyadii doorashada, wuxuuna dhaqanku uu diyaar u yahay inuu ra-iisul wasaaraha ku garabsiiyo dadaaladaasi. Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Rooble inuu doorashada Garbaharey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas-uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa iyo hufnaantiisa. 5, odayaasha dhaqanka iyo bulshada Gedo waxay si buuxda ugu baaqayaan golaha wadatashiga qaranka ee hogaaminaya ra-iisul wasaaraha, daneeyayaasha doorashada Soomaaliya, musharaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed inay soo farageliyaan, wax ka qabtaan dulmiga gaamuray ee uu caadaystay maamulka Axmed Madoobe, haddana doonaya inuu masiirka ummadda duugo kana reebo doorashada.
Waxay ahaayeen maamulka Garbahaarey iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Habeen wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay meel walba oo ay joogtaan. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Warshada saliidda sifeysa oo ku taal bartamaha Ukraine ee magaalada ayaa gebi ahaanba ku burburtay weerar oo Ruushka ku qaaday xaruntaas. Guddoomiyaha gobolka ayaa sidaa u sheegay telefishinka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dabkii ka kacay warshadda sifeynta waa la damiyey, laakiin gebi ahaanba xarunta ayaa baaba'day, mana sii shaqeyn karto, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka. Wargeyska Reuters ee kasoo baxa Kiev ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in weerar gentaal ah oo ka dhacay warshadda sifeysa saliidda uu burburiyey oo haatan ugu weyn ee Ukraine.
Guud ahaanba waxaa caawa intaa ku eg dhegaystayaal warkii habeennimo uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed, sida uu iigu farsameynayay Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Cid allaaliyo ciddii uu seego warkeynana waxay dib uga daalaca kartaa bogaga aan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena meel walba waa joogtaan. Ramadaan Kareem ayaan hawadeedii ka leenahay dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.